Kan muxuu ahaa? Balaayo qabihi weye ku leeyihi. Oo markuu fadhi maxay u sheegi weyday? Taas waa reer magaalada maxay ku leeyihiin? Ha, warka way caddaynayaan. Waxaa shardiga laakiin afarta ku ammaani iyo 10-ka ku caayiba inaysan arrin diimeed oo masaa'ilka khilaafiga caqadiga laisku hayo hawsha aysan ahayn, ee howlaha laga kulansan yahay. Hebel salaada ku xumaa miyo lasku khilaafaya? Laskuma khilaafayo. Soonkuu ku xumaa, qur-aankuu ku liitay, wuu been badnaa, xan buu shaqa ka dhigan jiray, hawl isla ogyahay wey. Xadiidkan markaan soo marayn, imaamkii tujiyo qoom asaga dhibsanaya, salafku maxay ka yidhaahdeen? Imaam baa wuxuu imaam u yahay jamaaca iyo masjid dhan oo ay dhibsanayaan. Nabig wuxuu yidhi salaadiisa la aqbali maayo ninka asaga, imaamna ma noqon karo. Culamadu maxay yidhaahdeen? Waxaa shardi ah imaamka inay ku haystaan arrin diineed. Imaamku hadduu Hawiye yahay, jamaacaduna Daarood yihiin, oo isaga u kacsan yihiin, ka warrama. Ha qoslina, ii sheega, ii jawaaba. Le baasha waad sheegtaane, maaniga markaan sheego baad xanaaqaysaan, ma daysaan, waa ku shaqaysataane, wixiinoo dhan baa ku dhisan hawshaas. Ay imaamkii baa reer Hargeysa, jamaacaduna waa reer Garow, haye, waa isku dhacsan yihiin, xisaabaha ma soconayaan. Imaamka marka leeyahay salaadiisu socon mayso, wanaad ku haysataan arrin diimeed oo daliilkeeda leh kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan. Xisaabihiinna khaaska ee edabdarrada wax maa yanfac. Imaamku wuu soo taagnaanaya weligin buuqa, salaadiisuna way socon, waa la aqbali, xoog bay ku soconaysaa weliba. Baabu tanaa'i innaasi cala almayit wuxuu baab yahay ammaanta dadku ay ammaanaan ruuxii dhintay, maxay tusaysaa ammaantaas? Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: maruu bijanaazatin, janaazay la soo mareen saxaaba iyo saxaaba ama janaasa lala soo maray, Nabi Maxamedna uu fadhiyo baa la soo mariyey. Fa ahnaw calayha khayra, khayr bay ku sheegeen. Hebel miyadkiis miyaa? Nin qiimo badan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, Alla u naxariisay buu ahaa, reer aakharaad buu ahaa, way daldaleen. Faqaala annabiyu, nabigeennu wuxuu yidhi, xabiibkii wuxuu yidhi: wajabad, waa u waajibtay. Ammaantaasi waxay tusaysaa u waajiboo janno ah. Uma maruu biukhraa, mid labaad bay la soo mareen. Fa ahnaw calayha sharan, xumaan bay ku sheegeen. Balaayuu ahaa, nin adduunyuu ahaa, hoog iyo jin iyo balaayu ahaa bay dheen, way akhriyeen. Faqaala nabiyu: wajabad. Nabig wuxuu yidhi haddana waa waajibtaana, waa laasintay. Faqaala Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: maa wajabad, nabi Allow, maa wajabad maxay tahay? Way waajibtay, way waajibtay, maxaad ka wadaa, nabi Allow, noo jilci. Faqaala subhan wuxuu yidhi: haada ahnaytum calayhi khayra, midkii hore wanaag baad ku ammaanteen, fawajabat lahu aljanna, janna u waajibtay. Wa haadaa kii dambana ahnaytum waxaad ku sheegteen calayhi dushiisa ku ammaanteen sharan, eray xun baad ku sheegteenoo carabkiinnu wanaag ma sheegin, fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Maxaa yeele nabi Allow, annaga sheegga annagu muxuu sheegayaa? Antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku haddaad muslimiin tihiin markhaatiyaashii Ilaahay baa tihiin ee dunida joogay, dunida joogay. Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen magaalo waa madal, intaan joogtana waa marag. Magaalo sideedu madal wixii ka dhacay ma qarsoomo, halkaas wax lagu sameeyey, saasay noqota, madal wax lagu sameeyo wey, inta joogtana markhaatiyaal wey. Ninka xunxumaan bay ku ogyi, way sheegayaan in lagaa xushadoo beenbeen lagu sheego. Haddee muusoodkii gaalada, dhoolla caddayntii reer Yurub, Faranjiga beentoodii oo kale in lagu dhoolla caddeeyo beenbeen mooyeene, markay aad ka tagto runtay sheegayaan. Kan muxuu ahaa? Balaayo qabihi weye ku leeyihi. Oo markuu fadhi maxay u sheegi weyday? Taas waa reer magaalada maxay ku leeyihiin? Ha, warka way caddaynayaan. Antum shuhadaa'u llaahi fi lardi, ilaa hadda ruuxu waa dhintay, lagama cabsanayo, runtaa la sheegahaya. Markhaatiyaasha Ilaahay baa tihiin, adduunkana waa tin, aakhirana baqato kici doontaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Laswad Addiili, du'alina waa la yidhaahdaa, waa taabicigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, fajalastu ilaa Cumar bn Khataab baan la fadhiistay, famarat bihim janaazatun, anoo Cumar la fadhiyaa janaaza soo marta, la wada nacash. Fauniya calaa saaxibiha, Janaasada nacashka ninkii saaraaba waxaa lagu ammaanay khayran, wanaag. Faqaala Cumar wuxuu ihi: wajabad, sida Nabi Maxamed ila asagaa usoo joogay, uu usoo taagnaaye. Wajabad buu idhi, janna u waajibtay. Uma mura, waxaa la soo maray Cumar iyo raggii la fadhiya Abulaswad ka midka ahaa, biukhraa, janaaso labaad. Fa uhniya calaa saaxibiha khayran, saaxiibkeed haddana khayr baa lagu sheegay, ninkii janaasadaasna khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu uhi: wajabat, asna waa u waajibtay ninkii labaad. Uma mura bihaalitha, mid saddexaad baa la soo maray. Fa uhniya calaa saaxibiha sharan. Sanaagu asalkiisu waa wixii wanaagsan, laakiin mar baa loo isticmaalaa sharka. Saaxiibkeed baa waxaa lagu sheegay xumaan, taariikhsi nooleed baa waxaa la nin khaariban buu ahaa, dhiigyacab buu ahaa, dulmilow buu ahaa, nin ummadda dhacuu ahaa, nin salaada ku xun buu ahaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabad, taana waa waajibtay. Faqaala Abulaswad wuxuu yidhi: faqultu wamaa wajabad ya amiira almu'miniin? Saddex goor baad wajabad tidhi, laba la ammaanay iyo mid la caayo la cambaareeyey, wajabad baa kaa soo yeedhay. Cumarow, ya amiir almuminiin, wajabad maxaad ka wadaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar haddaan ahay, kamaa qaala annabiy, Nabi Maxamed siduu yidhi un baan idhi, maxaan bi'iyey? Ayumaa muslimin, muslimkii shahida lahu ay uga maqhraati kacaan, u marakacaan, arbacatun bikhayr, afar ay maqhraati u furaan, khayr oga maqhraati kacaan, adkhalahu Allahu aljanna, jannadaana Ilaahay geliyaa. Faqulnaa, nabigu waxaanu ku nidhi: wa alaaa, ninkay saddex u maqhraati kacaan, nabi Allow ka warran? Qaala: wa alaaa, saddexna waa la mid. Faqulnaa: wathnayn, wathnaani cafwan, laba ninkay u maqhraati kacaanna? Qaala: wathnaan, labana waa la mid. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, hal ninkuu u maqhraati kacaana, nabi Allow, maana dhihin bay dhihin, taa maana weydiinin. Lam nas'alhu can ilwaaxid. Rawa Albukhaari. Waxaa laga hadlaya afar baa kaaga maqrakacday wanaag, wax khilaafana lama arag. Saddex baa wanaag kugu sheegtay, wax diidana lama arag. Labaa kugu sheegtay wanaag, wax ka soo horjeedana ma jiro. Taasaa loo jeedaa. Hadday laakiin afar wanaag kugu sheegto, 10 nacay kugu sheegto, balaayo kugu sheegto, xaggee la raacaya? Tobankii baashu noqonaysa. Waxaa shardiga laakiin afarta ku ammaani iyo 10-ka ku caayiba inaysan arrin diimeed oo masaa'ilka khilaafiga caqadiga laisku hayo hawshu aysan ahayn, ee howlaha laga kulansan yahay. Hebel salaada ku xumaa, miyo lasku khilaafaya? Laskuma khilaafayo. Soonkuu ku xumaa, qur-aankuu ku liitay, wuu been badnaa, xan buu shaqa ka dhigan jiray, hawl isla ogyahay wey. Laakiin hawshu wuxuu ahaa hebel jadiidi buu ahaa iyo itixaad buu ahaa. Hadda ictisaam ku dhihi maayo, waa hawlo kalaa jire, itixaad iyo ictisaam waa kala duwan yihiin. Marka wuxuu ahaa tabliiq buu ahaa, ururada dariiqooyinka waxaan ka hadlayaa siyaasi laisku haya, nidaamka aan gaadhsiisanayn kufrigaan u jeeda. Hadda howlaha noocaas kulan baa loo jeeda, yaan lama ictibaarin midda ayada ah. Hadday kugu ammaanaan wax lasku muslimiintu ka isku itifaaqeen oy ka wada socdaan oy u dhan yihiin, inaad ku ficleed bay kugu ammaaneen, khayr. Waxa muslimiinta inay xumo tahay isku raacsan yihiin bay kugu caayeen, kugu inaad samayn jirtay, khayr. Marka ayadaa warkood waa laab. Antum shuhadaau llaahi fi lard waa masaa'ilka laga wada socdo wey. Xarga iska joogsiga hoose iyo xungurufta hoose iyo xinifaha hoose waa masale baab kale wey. Xadiidkan markaan soo marayn, imaamkii tujiyo qoom asagaa dhibsanaya, salafku maxay ka yidhaahdeen? Imaam baa wuxuu imaam u yahay jamaaca iyo masjid dhan oo ay dhibsanayaan. Nabig wuxuu yidhi salaadiisa la aqbali maayo ninka asaga, imaamna ma noqon karo. Culamadu maxay yidhaahdeen? Waxaa shardi ah imaamka inay ku haystaan arrin diineed. Imaamku hadduu Hawiye yahay, jamaacaduna Daarood yihiin oo isaga u kacsan yihiin, ka warrama? Ha qoslina, ii sheega, ii jawaaba. Le baashu waad sheegtaane, maaniga markaan sheego baad xanaaqaysaa, ma daysaan, waa ku shaqaysataane, wixiinoo dhan baa ku dhisan hawshaas. Ay imaamkii baa reer Hargeysa, jamaacaduna waa reer Garow, haye, waa isku dhacsan yihiin, xisaabaha ma soconayaan. Imaamka marka leeyahay salaadiisu socon mayso, wanaad ku haysataan arrin diimeed oo daliilkeeda leh kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan. Xisaabihiinna khaaska ee darrada wax maa yanfac.
Imaamkuu soo taagnaanaya weligeen buuqa, salaaddiisuna way socon, waa la aqbali, xoog bay ku soconaysaa weliba. Ila waxaad ku haysatan baa kuturkutaanaya baani waxa ka jirin ah. Waynu isfahanna ila tahay. Riwaayadii Axmed baa xadiidkaas sharaxday meesha, ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun, afar fardi, afar nafar baa ka muuqanaysa. Ama riwaayada Axmed, tashhadu lahu arbacatun min jiiraanihi aladniin bay tiri, min jiiraanihi aladniin, afar deriskaada ah oo deriska kuu dhow ah ayaa laga wadaa. Afar ruux besa ma aha, waa afar deriskaada ah oo deriska kuu xiga ah ee xogtaada haya ee kaa warqaba. Ruuxa mar haddaad jabo wada gashaan ama jid wada martaan ama jidin dhex maro, waad baranaysaa. Ninka ragga waxaa le ama jabo la gal ama jid la marhee ama jidiin la wadaag. Lexjeclo haddayna dhex marto wuxuu yahay caddaan, gobannimadiisa, gunnimadiisa, hungurixumadkiisa, biyoboobkiisa, hamuuntiisa iyo horortadiisa, waxo dhan baa bannaanka imanaya. Haddaad jid wada martaanna maxaad muuqan? Dulqaadka, adkaysiga, gobannimada, waxquudhka, waxaasoo dhan baa bannaanka imanaya. Ninka dariska tiinna kaa warqabaa, xilligaad soo gasho, xilligaad baxdo, habeenkii salaadaada, qur-aankaada, sawaxankaada, qayladaada, waxoo dhan. Cumar marka saasuu dhihi jiray ninka hebel hebel yaa yaqaana? Anaa aqaana. Kaale, maxaad ku taqaanaa? Ma jid baad la martay? Maya. Ma jabaad la degtay? Maya. Ma lexjeclaan dhex martay? Maya. Ma taqaana, or iska tag buu dhihi jiray. Maya, anaa aqaanaa, jamaacatulmasjid keli uf baa lagu dhihi jiray. Jamaacatulmasjid maxay tahay? Nin walba intuu qamiis ku soo xidho, koofiyadda kuu tusiso, isoo barfooniyo, masaajidka wuu kugu celiyi karaa. Maalik baa lagu siray, ama Maalik baa lagu siray. Ninkii loo cabd muxuu ahaa, Cabdilkariim Maalik Abilmakhaariq Albasri, nin daciif oo matruuq uu ahaa. Maalik reer Madiinuu aad u yaqaanay, ninkana Basri xaggaasuu ka yimid. Nin salaad fiican oo tukasho og oo khushuuc badan oo bakaa uu ahaa. Maalik marka wuxuu hawshiisa okayta, wuu ka wari xadiid buu ka wari, waxaa li wax oo dhan daciifo wey. Ninka wuu ku war salaadiisii baa isirtay buuri, salaaddii iyo khushuucii baa idagtay. Safkay kugu celiyahayaan, way kaa salaad badan yihiin, ribaday saa u cunahayaan, ribada xaaraanta baktiga oo cumraysanhaya, ribuu ku cumraysan oo ku xajiyi, xoolihiisii xaqa naas ma kala yaqaan, ammaanadu dhacahay, wixii loo dhibo waa julug. Safkan oo kugu baabi'inaya, beentaan la isku sheegin. Xaqu naas ninka fududaysanaya ee xuquuqu naas la qahay ee wixiisi iyo wixii aadama aan kala aqoon ee ribada biyo cabaal baa ku jirta hirigta daliigahaya, yuuse been kuu sheegay, salaadiisu beenbeen weeye. Salaatu lmunaafiqiin baa la yidhahdaa. Idan jiiraankaa loo jeedaa.